Xafladda qiimaha badan iyo jamcan xaadirka ah, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu salaamayaa salaanta Islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof waloo halkan fadhiya maqaamkiisa uu mudan yahay iyo qiimaha uu leeyahay ee Ilaahay siiyey, mas-uul giddi wada mas-uuliine, madax giddi wada madaxe, dhammaantiin rag iyo dumar, qofna maqaamkiisa ku salaamay oo Ilaahayna subxana wataala mahadnaqo. Waxaan jeclahay si mug iyo miisaanba leh inaan ugu mahadnaqo dadkii waxa weeyaan jaamacaddan bilowgeeda iyo asaaskeeda lahaa. Waxaan ka horraysiinayaa oo keliya maanta oo maantuna munaasabaddan intaynuu qabannay ee ah dhalinyarta qalinjabinaysa iyo ardada waxbarata, waayo munaasabadda ayaa ku magacaaban. Sidaa darteed baynu horta marka hore runtii u mahadnaqaynaa xuduurka ay kow ka yihiin dhalinyarta qalinjabinaysa, rag iyo dumar, iyo ardaydooda dhiirigelinaysa iyo waalidkii kusoo tabcay. Si gaaraan ugu mahadnaqayaa marka koowaad. Marka labaad, waxaan jecel runtii halkaan uga mahadnaqo Xaaji Cusmaan Yuusuf oo ahaa mutabaricii koowaad ee dhulkan bixiyey. Oo haddii runtii aanu isagu tabarucaa bixin lahayn, aan maanta dhismahan aynu daawanayno ee horteenna yaalla iyo xafladda halka aynu ku hayno midna runtii aanu suurtagal inoo ahaan lahayn. Waxaa runtii aan jeclay in halkan isna uga mahadnaqo ugana duceeyo walaalkii Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Allah u naxariisto, oo runtii aan odhan karo wuxuu ahaa cid Ilaahay uga dhigay sabab hirgelitaanka dhismahan jaamacadda. Ma aha jaamacadda abuurkeeda ama samaynteeda, laakiin waa hirgelka dhismaha jaamacadda iyo masaajidka jaamacadda ku xidhan. Waxaan u mahadnaqayaa walaalkeen iyo mu'asiska jaamacaddan, Sheekh Suldaan Axmed Macalin, oo runtii fikradda lahaa, oo ra'yiga lahaa, oo talada lahaa, oo dadaalka lahaa, oo tacabka lahaa, oo ilaa maantana runtii hor taagan oo daba taagan oo dhinac taagan oo dhanka ka baxdaba runtii aan ogola dhinacnaba inay ka baxdo. Waxaan jeclaan u mahadnaqo dadkii ugu horreeyey ee wax ku bixiya ama ku tabaruca dhismayaasha jaamacaddu ka kooban tahay ee masaajid leh ee dhismo jaamacadeed leh. Waxaan ugu horreysiinaya shirkadda Telesom, Allaha barakeeyo Telesom. Sidaad ogsoon tihiin, waxay ku tabarucday dhismaha masaajidka oo ku sii siqaya iminka $700,000 oo indhiin aad ku arkaysaan. Tabarucaasay bixiyeen biduuni ay muqaabil. Waxaa kaloo bixiyeen tabarucii kale ee ugu horreeyey ama tabarucyadii kale ugu muhiimsanaa ee dhismaha jaamacadda. Marka aan dadka jaamacadda wax u tabarucay u mahadnaqayo, Ilaahay baa abaalkooda siin doonee, waxaan ugu horreysiinayaa shirkadda daawooyin daawada ee Diiwa la yidhaahdo oo Farxaan Libay nagala joogo, oo tabarucii ugu horreeyey jaamacaddan u bixisay. Waxaa runtii qadar lacag oo miisaan weyn loo kala dhicin bixiyey shirkadda Dahabshiil, mar labaad shirkadda Telesom, mar labaad shirkadda Oomaar, mar afraad iyo mar shanaad Ilaahay ha ka abaaliyo walaalkeen Cali Xaliye oo si shakhsiya isagu tabaruca shirkadaas ay bixiyeen mid lamida bixiyey. Waxaynaan sheegi karaynin kumanaanka kun ee qof ee liiska ku jira ee aanaan garanaynin, ee aydaan garanaynin, ean u baahnayn inaanu garanno, ee Ilaahay dartiisa waxu bixiyeen garanaya ee og ee waxa weeyaan mashruucan wax ku bixiyey, wax yar iyo wax weyn, ruba dirhamin faaqa alfa dinaar, waa la ogyahay. Dad baa $10 bixiyey, qaar baa dollar bixiyey, qaar baa 100 bixiyey, qaar baa ilaa maanta bixiya. Waxaa Ilaah uga baryayaa kuwaas wax yar iyo nin kasta wuxuu bixiyeyba Ilahay inuu ka abaaliyo. Waxaana xaqiiqo ah, sida Rasuulku sheegay, inay dhici karto dirham keliya oo waxa weeyaan alfa dinaar ama alfa dirham ka khayr badan iman kara weeye. Kuwaana dhammaantood waynu mahadnaqaynaa. Waxaan runtii leenahay Ilaahay iyagana subxana wataala miisaanka xasanaadka loogu daro. Waxaan runtii mahadnaqa ku darayaa wasaaradaheeda kala duwan, wasaaradda awqaafta ugu horeyso oo dadaal badan iyo juhdi badan ku bixisay in waqfigani, in jaamacaddan ay hirgasho iyo in waqfigani dhammaystirmo iyo waqfigan uu sharciyad helo ilaa ay gaadho heer maxkamadeed, oo runtii waxa weeyaan Ilaahay ku guuleeyey in xaqa loo hiiliyo. Wasaaradda waxbarashada iyo doorka ay leedahay, gaar ahaan tacliinta sare, oo runtii iyadoo jaamacadda soo dhoweysay wixii uga baahnaydna waxa weeyaan ugu deeqday. Wasaaradda qorshaynta oo runtii iyana qiimaheeda leh iyo dadaalkeeda iyo dhiirigelinteeda.
Wasaaradda lama ilaawaanka ah ee wasiirkeeda inuu nala fadhiyo waxaa waye Doctor Sacad Cali Shire, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo maanta jaamacadda socota ee aynu ka nasannay qarashkeeda intiisii badnayd. Waxaynu ognahay jaamacaddu waa bilaash, ardayda bilaash wax ku barataa, cidi lacag kama qaado. Waxaana taa suurtageliyey barjetka dowladda, doorka muhiimka ee Doctor Sacad uu u soo qabanqaabiyey. Waxay golaha wakiiladuna ay si wanaagsan oo runti sharaf leh ay u hirgeliyeen. Waan isleeyahay kharashka yoomiga jaamacadda ku baxaa bil walba 80% in ku dhow ay badaysa dabooshaa. Rajo weyn aanu ka qabno insha Allahu tacaala inay sii kordhi doonto oo ay sii kordhiyaan bacdamaa jaamacadduna ay korayso oo runtii iyaduna ay dee jaamacad baahideedu ay badanaysa ay tahay. Jaamacaddan maxaynu u samaysanay? Jaamacaddani waxaynu u samaysanay Ilaahay ugu dhowaano, waa taqarub ila Allah, waa cibaado. Jaamacaddan manfac dunyawiya kama doonayno, magac kama doonayno, mansab kama doonayno. Qur'aankan kariimkaa Ilaahay nagu sharfay, wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Waxaynu kaga jawaabaynaa aayadda qur-aanka. Ilahay wuxuu: wa innahu ladikrun laka, qur'aankani aduu sharaf ku yahay, tolkaa buu yahay, waana laydin weydiin doonaa. Marka qur-aanka layna weydiiyo, si aynu jawaab ugu helno oo aynu Ilaahay cudurdaar agtiisa uga helno oo aynu aakhiro u badbaadno, aynu ujeeddadaynu jaamacaddan u samaysana ay tahay. Haddii aynu jaamacaddan u samaysanay inaynu Ilaahay ugu dhowaano oo aynaan maal ka doonayn oo aynaan magac ka doonaynin, waxaynu ka dhigannahay dad salaad tukanaya. Marka qof kasta ogow, doorka aad jaamacaddan ku darsanayso iyo waxaad gashanayso muqaabilkiisa Ilaahay unbaad dhiganaysaa, Ilaah unbaanad kugula xisaabtamaya, Ilaahay baanad kala xisaabtamaysaa. Waxaanay noqonaysaa runtii waxaad aakhira ku nabad gasho. Ujeeddada jaamacadda aynu ka leenahay waa intaasi. In badan baa lagu celceliyey jaamacaddan fikirkeeda iyo unugeeda koowaad Sheekh Axmed baa iska lahaa, cidi lamay lahayn. Annaga, aniga ragga ila midka ah, doorkaan leenahay wuxuu ahaa waa khidma, khaadimiin baanu ka nahay, guddoomiyaal kama nihin, boor kama nihin, waxaanu ka nahay shaqaalayaal, adeegayaal baanu ka nahay. Fikirkaa qiimaha badan ee ninkaa naga yar uu keenay, uu nagu xujeeyey in aanu la hirgelinno inta awooddayada ah, ayay runtii naga taagan tahay. Intaanu kaalintan ku leenahay waa intaas weeyi. Waxaa naga qaatay muxuu ahaa Boqor Fahad Bayre, Khadimulxaramayn baan ahaye. Haddaan magac hore nooga qaadan, waxaan anaguna khadama, khadama ma aha xataa khaadim, khadama kuwa ugu liita hadduu Ilaahay aqbalo ee qur-aankan u shaqaynaya ee ciddii kasta ee hawshaa waddaba diyaar uga ah baanu nahay. Intaa doorka iyagu weeyi.
Waa jaamacaddii ugu horreysay ee lagu barto lacag la'aan oo bilaash ah, oo ardaydu ay ku qalinjabiyeen bilaash iyo lacag la'aan. Walaalayaal, waxaynu la dabaaldegaynaa oo aynu farxadda la qaybsanaynaa 101 arday oo ka qalinjabiyey jaamacadda, sida aynu tilmaannay dhammaantood ku bartay lacag la'aan. Waana mid ka mida waxyaabaha jaamacaddu ay ku soocan tahay. Jaamacaddu, walaalayaal, mar walba waxay u taagan tahay, ay u ordaysaa inay u adeegto kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inay u adeegto Qur'aanka iyo ahalkiisa. Jaamacaddu, walaalayaal, waa jaamacadda aan tilmaamay. Ardayda ka qalin jabinaysa maanta waa 101 arday oo ka qalin jabinaya laba kuliyadood: kuliyadda culuumul qur'aan iyo qiraa'aadka iyo kuliyadda shareecada iyo diraasaadka islaamiga ah. Ardaydaasi waxay soo barteen dhammaan qaybaha kala duwan ee Qur'aanka iyo culumtiisa uu ka kooban yahay iyo qaybaha kala duwan ee shareecada iyo diraasaadka islaamku ay ka kooban yihiin. Wax ka badan 135 saacadood oo waxbarasho ah ayay qaateen ardaydaasi. Waxa aynu maanta la dabaaldegaynaa oo la qaybsanaynaa farxadda iyagoo dhammeeyay Qur'aanka, iyagoo soo qaatay waxbarasho aada u sarraysa, kala soo dhigtay oo ay soo bareen macallimiin aada iyo aada u tayo sarreeya. Ardayda waxaa u soo baray, wax u soo dhigay in ka badan 26 macallin oo darajaadka sarsare haysta, 13 macallin iyo ka badan Waxay haysteen darajada u sarraysa PhD da amba dictooraha ardayda u soo dhigay, iyagoynu ognahay inay yihiin arday first degree ah amba digriigii koowaad ah, ayaa haddana waxaynu u soo xulnay oo waxyaabaha aynu jaamacadda si gaara ugu dadaalnay ka mid ah in macallinba macallinku aqoontiisa iyo tayadiisuba ay ka sarrayso inaynu u soo xulno. Heerka ugu hooseeya ardayda u dhiga waa macallin master degree ah oo haysta master. Walaalayaal, waxaynu ardaydaas aynu la dabaaldegaynaa maanta, aynu ula dabaaldegaynaa iyagoo ka soo gudbay juhdi iyo geedi socod aad iyo aad u dheer oo ay soo qaateen muddada ay aqoonta baranayeen. Waxaynu la dabaaldegaynaa ardaydaas oo soo dhammaystay oo ka soo gudbay waxa weeyaan qiimeynihii kala duwanaa. Waxaynu waxyaabaha xoogga saarna ka mid ah ka jaamacad ahaan, marka laga tago dhismaha iyo howlgalka jaamacadda in loo howlgeliyo culimmada ku jirto, qaybta gudaha inaynu tayada ilaalino. 150 arday ayaa lagu bilaabay, maantana waxaa qalin jebinaya 101 arday oo kuwii u dambeeyey ay ka hadheen simistaradii u dambeeyey, waayo arday aan soo gudbin uma soo gudbaan simisterka ka dambeeya. Waxyaabaha tayada qiimaha le u sameynaya waxaa ka mid ah marka ardayda aynu sanadka u dambeeyey aynu qaadanay, iminka ardayda dufcadda koowaad ee simisterka labaad ku jira, 150 arday ayaa soo xaraystay, imtixaankiina u fadhiistay, 120 arday ayaa soo gudbay. Waxaynu leenahay ood ii ogolaataan ardayda aadka u soo dadaalay inaan u hambaliyeeyo, idhaahdo hambaliyo, hambaliyo, aad baan idinku tahniyadaynaynaa, waa maalintiinnii. Anigoo ku hadlaya afka maamulka jaamacadda, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa idinka iyo waalidiintiinna iyo macallimiintiinnii wax idin soo bartay. Aqoontii jaranjaraa ka gudubteen, wax yar baa idin hadhay, sii dhammaystira, waayo aqoontu waa min almahdi ila allaxdi. Ugu dambayntii walaalayaal, waxaad ii ogolaataan inaan ardayda mar labaad u tahniyadeeyo, halkanna fariin aan uga diro dhammaan ummadda reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, mid walba inaynu u khidmayno oo aynu u adeegno kitaabka Ilaahay. Sheekh Xasan baa bilaabay, waxaynu nahay adeegayaal. Jaamacadda idinkama laha, jaamacaddu waa waqaf, waxa weeyaan waxaynu ugu talagalnay ummaddu inay yeelato hamigeeda iyo hiigsigeeda ay leedahay, waa inay noqoto jaamacadda ugu ballaadhan Geeska Afrika ee Qur-aanka iyo culumtiisa lagu barto, ummadaha Geeska Afrikana ay ku soo hirtaan. Sidaa daraaddeed qofkii aqoon ku soo kordhinaya, qofkii khibrad iyo karti ku soo kordhinaya, qofkii ku soo kordhinaya maal iyo hanti, dhammaan way idin furan tahay inaynu isgarab istaagno si ay u noqoto jaamacad hiigsiga iyo himilada aynu wada leenahay ee aynaan kala lahayn u gaadha. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Markaynu ummad islaama nahay, 100% waxa waajib inagu ah inaynu aqoon u yeelano diinteenna macaan. Marka jaamacaddan aynu dhammaystirno iyo kuwo badan oo aynu kalaynu furaabaa waa mas-uuliyad wadareed ina wada saaran oo culimmadu ay garwadeenun inoogu tahay. Sidaa awgeed xukuumad hadday tahay, axsaab hadday tahay, ganacsato hadday tahay, dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba gude iyo dibadba, waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan inta dhiman ee jaamacadda 35%-ka ah, inay sida ugu dhaqsaha badan, qof walba wax kaa horreeye oo maalin aad u baahan tahay baa Rabbi kugu abaalmarinayaa, inaynu ka qayb qaadanno. Si fudud baynu dhammaysan karnaa. Kuwa kuwan ka badan oo kale oo gobollada dalka iyo miyiyadeennaba ku faafana waynu u baahan nahay inaynu iyagana abuurno. Culimmaduna garwadeen bay noogu yihiin. Haddii aanu odayaashii dhaqanka nahay, inaanu garab iyo gaashaan u nahay waa ballan qaadaynaa, waa ku bogaadinaynaa, waa ku garab taagannahay. Bulshada qaybaheeda kale ee kala gedisana sidaas oo kale ayaanu iyagana rajaynayaa inay ka qayb qaataan. Taa marka intaasi lagaga tago, anigoo mar labaad iyo mar saddexaad baa hambalyaynaya ardayda 101-ga ee maanta qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u nasiib badan tihiin. Daalika fadlullaahi yutiihi man yashaa. Ummad badan oo maanta adduunka guudkiisa jooga oo magaaladan Hargeysa inala jooga ka nasiib badan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad dadaalka aa gasheen aad dib ugu soo celin doontaan ummaddiinna. Waxaan rajaynayaa inaad aqoonta diinada xambaarteen aa halkaa ka sii wadi doontaan.
Waxaan rajaynayaa inaa ummad badan oo kale idinkuna soo saari doontaan.
Waxaan xasuustaa annagoo ardaya oo Aflax dhiganna ayaa sheekhayaga Sheekh Axmed, Ilaahay khayr ha siiye, uuna odhan jiray waxaynu yeelan doonaa markas weyn. Markaskii baanu yeelannay, isagoo hal dhisma ah ayaan soo joogay, uuna yidhaahdo dhismayaal badan iyo laamiyaa halkan mari doona. Waanu soo taagnaa, isagoo ka fikiraya jaamacad ayaan soo taagnaa, iyadina maanta way hirgashay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu dara sheekha. Runtii waa nin mufakira, waddankana wax badan gashaday. Muddo yar isagoo waddankaba joogay oo dhowr iyo siddeed dhowr 98-kii meelaha waddankaba yimid. Waxaa intaa dheer waxaa faraha badan ee uu qabtay ee Ilaahay subxaana wa tacaala u fudeydiyey dhammaantood waa wax waqafa oo reer Somaliland leeyihiin. Iyaduna waa mucjiso kale, qof intuu wax badan tabcay haddana wixii Ilaahay dartii ula baxay, iimaanuun baa runtii riixaya. Marka Ilaahay subxana wa tacaala sheekha khayr badan ha siiyo.
Ugu horreyn, dhallinyaradaasi qalin jabinaysa aad baan u bogaadinayaa. Wax la barto wixii ugu fiicnaa baa baratee. Barashada waxa ka dambeeyana waa in lagu dhaqmo oo la faafiyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay iqra' buu ku soo dejiyey markii hore oo la yidhaha akhri, oo la rabay diinta tan inuu barto. Mar labaadkiina waxaa loo raaciyey yaa ayuha almudathiru qum faandir, yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila, inuu isna ku dhaqmo oo habeenkii istaago oo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu ku badato iyo inuu dadka u digo oo gaadhsiiyo. Intaasi waxaan ku dhaafayaa dhallinyarada. Dadweynaha intiisa kale waxaan u tilmaamayaa kitaabkani waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, waana mucjisadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, diintiisu inay xaq tahay, isna uu Ilaahay rasuulkiisii yahay, Allana uu abuuray dunida tan oo ka keligii xaq lagu caabudo uu yahay, aakhirana ay dambayso daliilkeedii weeyaan. Yacni waa mucjisa marka la leeyahay, waa bayina, waa caddayn, waa caddayntii waxaasoo dhan qofka bini aadamka ah u caddaynaya. Muslim maaha qura, waayo Qur-aankan baa loogu talagalay gaalka inuu Ilaahay u caddeeyo, Qur-aankan baa loogu talagalay gaalka inuu aakhire u caddeeyo, Qur-aankan baa loogu talagalay Nebi Maxamed nebinimadiisa inuu dadka ka dhaadhiciyo. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, isaga kula dirir. Ka labaadee dadka rumeeya kitaabka Qur-aani wuxuu yahay waa manhaj nololeed. Manhaj nololeed macnaheed wax weeyaan waa wuxuu ku bidhaansanayay noloshiisa adduunyo iyo tiisa aakhiraba. Ceeb waxaa ku filan Ilaahay intuu risaale inoo soo diray inaynu idhaahno Ilaahay oo risaaladaadii meelahaasaanu saaray, masaajidaanu dhignay iyo meelahaasaanu dhignay, wax ku qoranna ma ogin, haddaanu ognayna kuma dhaqanno. Qof waliba Ilaahay buu hortegayaa subxaana wa tacaala. Haddii maanta ninka maamula waddanka aad joogto, waddanku doonaba ha ahaadee, waraq kuu soo diro, ma suurtagalta ilaa intaad ka dhimanaysa inay miiska saarnaato adoo aan ogaanin wuxuu sheegayso? Haddayse suurtagal noqoto, maxay sheegaysaa? Inaan ninkaa madaxda ahay agtaada macno ka samaynayn, inaad u arkaynin madaxweyne ama inaad u arkaynin wax qiimo le inaanu ahayn. Walidaalik baanad jeexin ama furin waraaqdiisa waxa ku qoran aad ogolaatay inaad miiska ku hayso ilaa iyo intaad ka dhimanaysay. Maxaad u malaynaysaa marka Ilaahay ku weydiiyo aakhiro ee lagu yidhaahda risaaladii aan kuu soo diray wixii ay sheegaysay ma fahamtay mase ku dhaqantay? Ilaahay uu miiskaan saaray haddaynu ku jawaabayno waa war, laakiin natiijo leh. Waxaan markaa uga dan leeyahay dadweynaha, waxaan rabaa inaynu sheegno xaflad uma baahnin iyo wax kaloo aynu isu sheegno. Waxaynu u baahannahay inaynu ogaano Ilaahay maxaynu aakhiro ugu jawaabaynaa.
Qadiyadda u baahan inaad jawaab u meel dhigataa waxa weeyaan, Ilaahay maxaad ugu jawaabaysaa markuu ku yidhaahdo warkaan kuu soo diray ma ku dhaqantay ama ma fahamtay? Qof waliba jawaab wuu diyaarsan karayaa. Walidaalik war qur-aanka carruurta loo dhigayo waxaa ka mudan qur-aanka dadka waaweyne dhigtaan. Qur-aanka yaryarka loo barayo waxaa ka mudan qur-aanka dadka waaweyne dhigtaan, tafsiirka dadka waaweyne akhristaan. Adigaa Ilaahay kula hadlaya, kuugu talagalay inuu noloshaada hago. Maxaynu isu wada haysanaa? Maxaynu isu wada dilaynaa? Soomaali meel kastay joogto way isdilaysaa. Maxaa muslimku isu dilayaa? Maxaa muslimku u horumarin waaye? Muslimku Ilaahay kitaabkiisu dhabarkiisa dhigay, Ilaahay kitaabkiisu dhabarkiisa dhigay. Xaqiiqa marka la sheego waa kaa. Inta kitaabkaasi dhabarkeenna yaallana guul adduunna ma jirto, aakhirana Alle ku su'aalayo ku xisaabinayaa kaa horeeya. Qof waliba markaa jawaab ha diyaarsado. Aniga kelmadaydu intaasay ku koobantay. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.
Waxaan Ilaahay ugu xamdinaqayaa in jaamacad jaamacadaha ugu mudan, ugu sarreysa, in Ilaahay noo suuro geliya in magaalada Hargeysa laga dhiso, oo aan filayo inay noo keeni doonto muslimiin fara badan. Qof kastoo raba inuu culunta islaamka barto, qof kastoo raba inuu qur-aanka Ilaahay barto oo muslima, in Ilaahay subxaana wa tacaala jaamacaddan keeno. Magaaladana wax weyn bay u ahaanaysaa in muslimiin badan isugu timaado. Camirnaanteeday qayb ka tahay, caasimadnimadeeday qayb ka tahay. Jaamacadaha kale ee magaalada ku yaalla waxay kaga duwan yihiin jaamacadaha kale may jirin, laakiin jaamacaddani waa jaamacad lagu baranayo qur-aankii Ilaahay. Sidaa alla ajligeed muslimiin oo dhan baan rajaynaynaa in Ilaahay halkan keeno, noo dhisanto oo ay noo dhammaanto ayaan Ilaahay marka ugu horeysa ka baryayaa. Mar labaadkana waxaan doonayaa inaan u hambaleeyo dhalinyarada ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda maanta. Khayr Allaha siiyo dhammaantiin, Allaha idin aqbalo. Marna cilmi baa barateen, culuum la barto culuumtii ugu fiicneyd baa barateen, marna qur-aankii Ilaahay baa barateen. Cid idinka khayr badanina ma jirto. Cilmiga iyo aqoonta aa barateen markaa dadka sii bartaan, waa liibaanaysaan adduunyada dusheeda. Waa laga yaabaa qaar innaga inaga mid inay u haystaan inaydaan baran culuum shaqo lagu helo. Waa laga yaabaa in qaar saa u fikiraya ay jiraan, laakiin aqoonta iyo cilmiga aa barateen waa kii ugu sarreeyey, waa kii ugu khayrka badnaa, waa kii ahayd in la wada barto. Waxaa kaloo aan eegay buugga jaamacadda ardayda qalin jabinaysa. Ha layga raali ahaado, sawiradu maan eegay. 79 hablood iyo 16 inan baa qalin jabinaya maanta. Waa intaan sawirada ka arkay, inay tiradu intaa ka badan tahay waa laga yaaba. Iyaduna waa cashar kale weeye, waa fariin kale weeye. Hablaha iyaga khayrka badan inay diinta u dadaalayaan weeye, ubad khayr qaba inay noo dhali doonaan weeye, qaar diinta lagu barbaariyey inay guryaha ku dhali doonaan, inay ku korin doonaan qur-aanka Ilaahay iyo aqoonta weeye. Hablahaas 79-ka hablood ee halkaa fadhiya khayr badan ayaanu ka filaynaa insha Allah. Waxaanu uga filaynaa hooyadu ummaddan gebigeedu inay wanaagsanaataa, hooyo wanaagsan bay u baahan tahay waa gebigeeduba. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaad hooyooyin wanaagsan noo ahaataan, hooyo qur-aanka xifdisan oo culumta islaamka baratay ilmahay dhashana waxaanu ka filaynaa inuu jidkaa sii hayo, jidkaa khayrka badan inuu sii hayo. Si gaaran idinka markaa idinku hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa in Ilaahay idin barakeeyo cilmigaa barateen, in Ilaahay idinku siiyo nolosha nolol ugu wanaagsan ee nolol ugu sarraysa. Macallimiinta idin dadaalaysa oona waxay inaan cidina waxba ku siin, iyagana waan u ducaynayaa in Ilaahay u aqbalo. Waxaanan ku faraxsanahay sida uu sheegay guddoomiyaha jaamacaddu inaad nasiib u yeelateen inay wax idiin dhigaan macallimiin PhD wada haysta, qofka ugu hooseeyana master haysto, oo hab culumta uu dhigayo aqoontaa u leh. Iyadana waa waxaan inta badan lahayn weeye. Marka macallimiintana waanu u ducaynaynaa, ducadii magaaladoo dhan baan dusha ka saarana, Ilaahayna waa u baryaynaa in Ilaahay u aqbalo maaragtay cilmigaa ay idin barayaan ee u dadaalayaan in Ilaahay u aqbalo. Halka ugu dambaysa waxaan doonayaa inaan ardayda kusoo yaro noqdo. Waxaa laga yaabaa In lagugu yidhaahdo anugu master baan haystaa leadership ah ama hogaaminta ah, laakiin ka sidaa kugu le waxaanu ogeyn hogaamiyaha ugu wanaagsan ee adduunyada soo maray inuu ahaa nabigeennii suubanaa oo ummaddan uu hogaamiyey si aan qof bini aadam u hogaamin karin. Asxaabtiisii ka dambaysay iyaguna saasi leg. Qofka culumta islaamka barta, qur-aanka Ilaahay barta, wuxuu baranayaa hogaamiye ammaano labuu noqonayaa. Ammaanada si loo ilaaliyuu garanayaa, miskiinka sida loogu gargaaro ayuu garanayaa, qof kasta uu mas-uul ka yahay in isaga mas-uuliyada ka saarantahay buu garanayaa, adeego bulsho inuu yahay buu garanayaa, dadkan inuu adeego inuu madaxu yahay buu garanayaa. Qofka markaa hogaamiyaha ee la doonaya lasoo saaraa jaamacaddannu ka soo baxa weeye. Marar hore oon hadlayna waaban idhiba, cilmiyadii kale magaaladan dalkan waa bedeli waayeen baan idhi, hogaamintana waxba waa ka bedeli waayeen. Waa loo baahanyay baan idhi mid 30-ka jis xifidsan oo ummaddan mar ama wasiirkeeda noqda ama maayirkeeda noqda ama madaxweynaheeda noqda.
Beri aan ardayar ahaabaa waxa dhacday, maan arki jirin gabadh tukataba, islaan gabowdoo tukata mooyaane dumarkeenu salaadda kumay wanaagsanayn. Markaa maalin maalmaha ka midun baynaan igu tiri, waan tukanayaa inaan isku arday ahayn, soo dhaqso. Waxay ila noqotay waxaan u qaadan waayey, talow maxay uga jeeday baan isiri. Dalkeenu wuxuu soo maray sidii uu sheegay guddoomiyihii baarlamaanku, macallin dayaamin baa la odhan jiro, wax yaroo la quursado iska ahaa waqti macallinka diinta dhigaaba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantana waxaynu maraynaa, waxaan idhaha qaxoontiga aynu qaxnay waxa laga faa'iideyba horta waxaa u horreeya xijaabkaa ka koowa. Hablaheedoo tima qaawan baynu qaxnay, waxaynu soo noqonnay inagoo wada xijaaban. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaad baaskaa moodaysa baa khayrkaaga noqda.
Ardayda maanta farxaddoodii aynu ugu joogno ee qalinjabiyey, iyaga iyo waalidiintoodba, iyagana waxaan leeyahay waanu idinku ducaynaynaa in halkaana ka sii wadataan cilmigiina, dadkana a waxbartaan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddida jaamacaddan ee u horeeyo Sheekh Xasan, oo runtii intii imika ay hawshan wadeen iyo intay hawshan shaqadanba wadeen aan hal iyo habeen ugu nasan. Rag badan baa ka mid ahaa, rag badan baa hawsha loo waday, laakiin markay soo ururtay inta lagaga tegay waa Sheekh Xasan iyo Suldaan Axmed, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Doctor Farxaan Liibaan. Intii kalena insha Allahu way la wadi doontaa, waanay kusoo noqon doontaa. Iyagana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra. Intii imika uu doctoorku sheegay un Ilaahay inu ducadaas isna inoo aqbalo, inaynu afartaa saxaabigu sheegay ka mid noqonno ayaynu inaguna ku ducaysanaynaa. Kollay daadeydani waa mustamica iyo muxubiintu baanu insha Allahu ka mid noqon doonaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa duco gaara waan leeyahay Allaha u aqbalo Sheekh Aadan Siiro oo runtii ku godgalay isagoo hawshaa gacanta ku haya. Waxaan kaloo isna u ducaynaynaa Ilaahay caafiyo Xaaji Cusmaan Yuusuf oo isaguna ku deeqay intaas maanta aynu u joogno, oo Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, caafimaadna ha siiyo. Kelmadda ay ugu dambaysaa waxa weeye dhismihii jaamacadda 65% baa dhammaaday, 35% baa inoo hadhay. Cid kasta oo ay dhegaysanaysa guda iyo dibad halkan fadhida, ma aha uun in la magacaabo cid oo la yidhaha ama ganacsato ama dowlad ama hebel, cid kastoo wax baxsataa miisaanka xasanaadkay ugu darmaysaa. Waxaan maanta un halkan ka soo jeedinayaa guda iyo dibad Soomaali meel kastoo ay joogto inay nala soo dhammaystirto 35-ka inoo hadhay si ay quruxdii jaamacaddu iyo dhammaystirkeedii noogu muuqato.
Innaku Somaliland ahaan dhaqaale marka la isdul taago waxaynu ku jiraa waddamada caalamka ugu dhaqaalaha liita ayaynu ku jiraa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabo kaloo fara badan baynu ugu manaystay. Ka sokow khayraadka dabiiciga, wuxuu nagu manaystay diin alislaam nagu manaystay. Waxaan odhan karaa waxaynu nahay waddanka keliya ee dadkiisu 100% islaam yihiin.
Waxaynu nahay waddanka keliya ee 100% hablihiisu ay xijaaban yihiin amba asturan yihiin. Waxaynu nahay waddamada yar ee masaajidadu isu muuqdaan. Waxaynu nahay waddanka meel kastaad joogto eedaanka masaajida aanad ka fogeyn. Waxaynu nahay waddamada yaryar ee leh idaacad 24 saacadood qur-aanka akhrida. Marka waxaasoo dhan runtii waa khayraad diiniya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu manaystay. Laakiin waxaad moodaa diinta Ilaahay inagu manaystay inaynu ka qaadanay oo keliya qeybta cibaadada oo arkaanul islaam iyo arkaanul iimaan aynu ka qaadanay aad moodaa marka la eego xagga dhaqanka. Laakiin diinteennu waa diin dhammaystiran, waa diin if iyo aakhiro, waa diin lagu guulaysanayo daartan iyo daarta kale inaga dambaysaba. Waxaa diinayna faraysaa akhlaaq wanaag, waa diinayna faraysaa runta inaynu sheegno, waa diinayna faraysaa warka xun inaynu iska hubinno, waa diinayna faraysaa inaynu is-asturro, waa diinayna faraysaa inaynu ballanta oofinno, waa diinayna faraysaa inaynu ammaanada ilaalinno, waa diin ina faraysa carabkeena inaynu ka ilaalinno xumaanta, waa diin ina faraysa sadaqadda inaan ku dadaallo, inaan hadal xun ku odhan masaakiinta. Waa diin ina faraysa inaynu ixtiraamo dadka waayeelkaa. Waa diin runtii waxyaabo fara badan oo wanaagsan ina faraysa. Laakiin waxyaabaha faraha badan ee wanaagsan ee diinteena ina faraysa waxaad moodaa inaynan in badan oo inaga mid yihiin aanay ku dhaqmin. Waxyaabaha qaarkoodna waxaabaynu u nisbaynaa, maxaan idhahdaa, gaalada. Haddii la yidhahdo imka ilaalinta waqtiga oo kale, maxaan idhahdaa, fulinta ballanta, waxyaabaha noocaas ee diinteenu ina farayso ee tahay inuu ku dhaqanno kuna faanno, waxaad moodaa mararka qaarkood inaynu nahno waxa weeye waa dhaqan gaale. Marka su-aashu waxa weeye, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala diintii saa inoogu manaystay, maxaynu ugu dhaqmi weynay oo dhaqankeenu u dabiqi waayey diintii? Waayo waxaad moodaa inuu jiro xidhiidh kala furan dhaqankii aynu ku dhaqmaynay iyo diinteenii baad moodaa. Anu waxaan isleeyahay waxa laga yaabaa waxaa qayb weyn ka ah manhajka diiniga iyo manhajka kale aan diiniga ahaynba, malcaamad ilaa iyo jaamicad. Waxaynu u baahan nahay inaynu ku barro dhallinyaradeenna iyo carruurteenna sidii ay u dabiqi lahaayeen noloshooda ugu dabiqi lahaayeen diinta islaamka. Waayo diinteennu waa diin if iyo aakhiro, waa diin, maxaan idhahda, lagu najaxayo aakhiradan daartan aynu joogno iyo daartan inaga dambaysaba. Marka waxaan ardaydana runtii ardaydana fariintan fari lahaana waxay ahayd, alxamdulilah, waxaa barateen yacniga diintii islaamka ayaa barateen, qur-aankii iyo sunnihii baa barateen. Waxaan idin leeyahay waa guulaysanaysaan oo waxaad doontaanba waa helaysaan oo Ilaahay weydiistaan insha Allah biidnillahi alkariim.
Waxaan idiin sheegayaa halkan aan shaqadan maanta Jaamicat Alqur'aan Alcadiim ka jirta oo ah inaynu ka soo bilownay sifir oo dhulkaa la helay oo Xaaji Cismaan u bixiyey in Allah u naxariistee raggii ka shaqeynay qayb ka mida maanta ay godgaleen, iyo maanta jaamacaddii oo taagan, masjidkii oo taagan, maanta aynu wax ku baranayno, hase yeeshee aan weli inoo dhammaystirmin. Camalkaa insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noqdo kii Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yudkhilu bisahmi alwaaxid fi ljannati halaata. Ilaahay hal leeb qura oo berigii hore leebka lagu dagaalami jiray, halkan maanta aynu xabadda ku dagaalanno, leeb qura ayaa Ilaahay jannada wuxuu ku geliyaa saddex qof: saanicahu, kii sameeyey ee ilo dartii inuu u sameeyo oo jihaadka lagu galo u sameeyey, iyo arraami bihi, ka ridaya, iyo wa mumbilahu, ka u dhiibdhiibaya ee ninka ridaya u dhiibaya. Saddexdaasaa leeb qura Ilaahay jannada ku geliyaa. Jaamacadda intaa leeg nin waliba inuu ku darsadaba, nin ku darsadaa sibidh, xabad sibidha, iyo nin ku darsadaa maalinkaa maanta ah dhaqaale, lacag ku darsada, iyo nin ku darsada garaa'id dhismaheeda, iyo nin ku darsada macruufkan maanta ka weyni ma jiree.
Inuu bilaash wax uga dhigo oo ardadii uu waxbaro iyo nin ku darsado, waxaas oo dhan inuu agaasimo oo kaa u dhiibdhiibaya ah. Insha Allahu wax ka badan baa, saddex qof wax ka badan baa janno ku gelaya tan baan u malaynaya. Ilaahay idanka Ilaahay baynuna weydiisanaynaa. Ninba inuu ku darsadayba umana baahna ammaanba, uma baahnaba iyo in la sheeg sheego magacyadooda. Xagga Ilaahay bay wax dhigteen, Allah u aqbalaan leenahay, Allah u aqbalo camalkaa saalixa. Raggii markay fikrad ahayd habeenkii ka seexan waayey, marba dhinac isu rogaayey oo fikraddaa soo dhigay ee maskaxdooda ka soo maaxatay ee hor keenay walaalahood, ee walaalahood la qaateen, ee qoloba qolo u sii dhiibtay, ee sidaa qoriga isugu dhiibay, ee maanta ina dhex keenay iyada oo taagan. Waajib waxaynagu ah inta qabyada ana inaynu dhammaystirno. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu maalka siiyey ee habeen iyo maalin maalkooda khayrka ku bixinaya inay ku dhammaystiraan jaamacadda oo ay ka qaniimaystaan, maadaama Qur'aanka koryeelkiisii ay jaamacaddan ay u taagan tahay, ayna tahay fariidatun fii nawcihaa, mid nooceeda aanan jirinin caalam alislaami. Jaamacad magacaa wadata waa kii sheekhu halkan ka sheegaayey. Adduunyada kale waxa weeyaan kulliyad baa jirta, kulliyat alqur'aan la yidhaahdo, laakiin Jaamicat alqur'aan alcadiim kolley intaan anigu garanaayo tanaa ama kowa ama laba ah. Marka waxa kale oo ay tahay meel dee tahwi ilayhi afidatu lmu'miniin, adduunyada oo dhamm ay ku soo hoobanayso dadka mu'miniinta quluubtooda oo Geeska Afrika iyo ka fogba waraabinaysa. Arrintaa ha loo kaco. Sanduuqa horumarinta Jaamicat alqur'aan alcadiim waa inaynu ku ridnaa dhaqaalaha qof walowba. Ardada qalin jabisayna inay sidaa kakala tagaan maaha. Raabidad baa loo samaynayaa, raabidat almutakharijiin min Jaamicat alqur'aan alcadiim, oo iyaguna jaamacaddoodii qof waliba wuxuu ku tarayo, mid kitaab keena maktabaddeeda, mid lacagta mushaharkiisa wax ku bixiya, sidaa mid jiilasha u dhisan baynu ka dhigi doonnaa.
Annagu waxaanu soo gaarnay xilli la odhan jiray macallinkaasi waa macallin degaano, oo aan xagga macallinka Qur-aanku xiisadda ugu dambaysa laga dhigo. Waxaa runtii farxada in maanta Hargeysa ay martigelisa Jaamacadda Qur-aanka Kariimka. Hadday Hargeysa shalay ahayd hoygii fanka oo aynu walaala Hargeysa iyo hobolada aynu caanka ku ahayn, waxaa farxada inaynu maanta hoygii Qur-aanka noqonnay oo Geeska Afrika looga iman doono, oo aynu u diyaargarowno inaynu martigelino dadka Qur-aanka qowlka Ilaahay baranaya. Runtii farxad iyo sharaf iyo karaamo ummaddan Ilaahay ku alhaameeyo qarankani leeyahay weeye. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo gacan ka geysatay. Jaamacaddeena waa jaamacad ummadeed, qarankaa leh, cid gaari ma leh. Waynoo wada baahan tahay inaynu tacmiirkeedana ka qayb qaadano, qof walibana isu taago mas-uuliyadda uu leeyahay, min madaxweyne ilaa qofka u hooseeya. Annagu ka golo ahaan markii koowaad ee shirgudoonkayga cusub ee aanu samayno, waxaan ku faanaynaa waa markii koowaad ee aan abuuray guddida shareecada aanu samaynay iyo arrimaha Islaamka iyo qoyska, oo xildhibaan Sheekh Axmed Dayib Aadan ku caddeeya guddoomiye u yahay, xildhibaan Maxamuud Xayin Ducaale ka mid yahay iyo xildhibaano kale oo badan.
Runtii maanta sharaf weyn iyo farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo jaamacaddii Qur-aanka oo maanta Hargeysa laga hirgeliyey oo dufcaddii koowaad durba ka qalin jabinayso. Sharaf weyn iyo farxad bay dhammaanteen aniga intayna maantaan kasoo qayb gashay waqtiga u soo hortayba ay noo tahay. Markii hore Ilaahay baa mahad leh nabadda iyo na siiyey, istiqraarka ayna siiyey aanu wax ku dhisayno, wax ku diinteeda Islaamka ku caabudayno. Meel la isugu yimaadana wax ku khayr badan meel diinta Islaamka lagu quweynayo ama lagu xoojinayo. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, anoo afka xukuumadda ku hadlaya, cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha jaamacaddan. Walaalkeenna Xaaji Cismaan dhulka bixiyo ka koow yahay, culimmada fikirka keentay, kuwa lacagta ku bixiyey, kuwii dhisaya yidhi intii ay suuragala waa sii dhiseen, kolba sidii Waxaa laygu helaa laysiga yidhi wax walba ka horumarsaday. Dhammaan cid kastoo ka qayb qaaatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna, waanu ducaynaynaa. Waa waajib dhammaanteen bayna saaran inaan xoojino diinta Islaamka, inaan sharafta Qur-aanka Kariimka ilaalino. Sidaa la sheegay ama sheekhu Qur-aankii akhriyay, sheekha qaaligaha qaaligii, dadku waxay haystaan iftiinkana ku soconaa inuu laydh iyo cadceed iyo waxay u haystaan. Maaha. Iftiinku waa ninba intuu Qur-aanka Kariimka ah barto iyo diinta Islaamka ayaa loo kala iftiin badan yahay. Qofkii aanan baranin mar walba iftiinkaa ku yaro godad badan buu ku dhacaya, laakiinse ninba ninku ka qur-aan akhris badan yahay ama daraasaadka Islaamka ka faham badan yahay ayuu ka nuur weyn, ka leer weyn yahay. Leyrkaas dunidan Ilaahay u soo dejiyey waa Qur-aanka Kariimka ah. Maanta Qur-aanka Kariimkaa inaan halkaa gaadhsiino awal waa lagu tartami jiray, laakiinse in taxfiidkiisii iyo macnihiisii iyo dhammaantii jaamacadaynu meel dheer u tegaynay ee maqli jirnay un inamada ka soo baxaa waxay ka soo baxeen Jaamacatulmadiina iyo Jaamacatulmarka Ashar, inay alxamdulilah maanta inay innagii halkan ka bilownay. Waxaan qabaa intaa inaga dhimanna way dhammaanaysaa. Dadkeennu waa dad gooba oo waxa wanaagsan oo dee waxa qaranka dhamaan quruxiisa kusoo gaaray halkaasi. Awood dowladnimo iyo maaragtay caalamka macaawino waaweyn la siiyey ma jirine. Waxaa quruxii maanta ku noolahay dadkeennu ba huray kiyaa la waxsiiyey, ku maskax ku dara iyo ku dhaqaalo ku dara. Marka hadalka badan maayo, hadalka intiisi badna waa la yidhi. Waxaan marka labaad hambalyeynayaa ardayda 101da ah ee runtii dadaashay ee maanta ka qalinjebinaysa.